بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 515 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يسلم الصغير على الكبير والمار على القاعد والقليل على الكثير. رواه البخاري. وفي رواية: والراكب على الماشي. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd Saxiixu Alaadaab Alislaamiyat ama Alaadaab Alislaamiyatu, aadaabta islaamka ee qiimaha badan ee islaamku aada iyo aada ugu booriyey muslimiinta inay ku dhaqmaan. Waxaanu bartamada kaga jiray salaamta iyo aadaabteeda iyo waxyaabahay ku saabsan musaafaxadii baan shalay qaadanay, iyo gacantoo lisa saaro laisku salaamo iyo maaragtay faa'iidada ay leedahay. Waxaa kaloon soo maray asbaabaha dembi dhaafka lagu helo inay tahay salaamta ay tahay. Weli ayadii baan ku jiraaye, maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo asna aadaabta ka hadlaya. Xadiidkan lafdigan haddaanu soo gudbinay Bukhaari baa iska leh: yusalimu asagiiru cala alkabiiri waalmaaru cala alqaacidi waalqaliilu cala alkathiir. Amaa riwaayadda mutafaqa oo Muslim iyo Bukhaari ka wada dhexaysa waxay tahay lafdigeedu: yusalimu alraakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacidi waalqaliilu cala alkathiir. Taasaa mutafaqu calayha. Idan lafdigan kale, riwaayadan kale, waraakibu cala almaashi, waa lafdi waxaa weeyaan Muslim iyo Bukhaari ay ka wada dhexeeyaan oo mutafaq ku yahay, marka Muslim baa iskale. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey. Dadku waa xadiid macruuf ahoo Riyaad Saalixiinkii meel kastuu ku yaalaa, laakiin dadku way iska dulmaraan in badan oo kamida, laakiin xadiidka macno weyn oo aad iyo aad u culus ayuu wataa. Bal marka hore aan laqbayna xadiidka ama cinwaanka waxaanu ka dhigaynaa yusalimu asagiiru cala alkabiiri walmaaru cala alqaacidi weeyaan. Marka aadaabta min aadaab alislaamiya maaragtay an yusalima asagiiru cala alkabiiri walmaaru cala alqaacidi walmaashi, marka midaas wey, waraakibu cala almaashi. Xadiidka macnihiisa marka waxaa weye, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yusalimu wuxuu salaamayaa, oo bimacnaa ha salaamo weeye. Yusalimu wuu salaami, asagiiru kii yaraa, cala alkabiiri kii weynaa buu salaami, walmaaru kii socdayna cala alqaacidi kii fadhiyey, waalqaliilu kooxda yara cala alkathiiri kuwa faraha badan, waraakibu kii wax saaraana wuxuu maaragtay cala almaashi kii socday buu salaamahayaa. Macnaha yusalim bimacnaa fal yusalim ha salaamo wey, ka sagiir ka yar ka weyn ha salaamo, ka socdana ka fadhiya ha salaamo, ka maarata kooxda yara kooxda badan ha salaamto, ka gaadiidka saaranna midka dhulka socda ee lugeynaya ha salaamo. Xadiidkan, ikhwatii filaahi, macnihiisu markuu sidaa yahay, xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Dhowr arrimood baanu dul istaagaynaa. Qodobka koobaad, shareecadeenna islaamka waxay ku tusin wax kasta oo dadka muslimiinta isku soo jiida oo isku soo dhoweeya oo midnimadkooda xoojinhaya, maxabadooda iyo isjacaylkooda siyaadinhaya, tacaawunka iyo iskaashigooda siyaadinhaya, sharcigeenna islaamka wuu booriyey. Maxaa ka mid a? Salaamta la faafiyaa ka mida. Waxaa ka mid a hadiyadda oo laisu hadiye, hadaayaadka ka mid a wax laisu hadiyeeyo. Waxaa ka mid a sadaqada lisa siinhayo. Waxaa ka mid a nusrada laisu gargaarhayo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa waxyaabo maaragtay isu jiidayo qofka muslimka ah ka kale muslimka ah xidhiirka ka dhaxay. Musaafaxadii baa ka mid a, gacanta oo laisku salaamo. Giddi waxaasoo dhan waa asbaab iyo cawaamil isu soo dhoweynaysa dadka muslimiinta ah inay isjeclaadaan, inay isgarab istaagaan, inay quluubtooda isu dumanto, inay iskaashadaan.
Had iyo jeer markaa midowga, marka inay hawsha isu soo jiida, waa hawlo isu soo jiida. Idan sharcigeennu aad buu u booriyey arrinkaas. Waa inaad sida aad ogaato markii lagu leeyahay salaamta faafi, iska faafi mehe, maqza iyo xikmad baa ku jirta, iyadoo ajir aad ka helaysi, haddana maca daalika maxabo iyo kalgacayl iyo jacayl iyo amni iyo tumaaniino inay dadka dhexdooda dhigto iyo qulubta isu soo dhaweysa wey. Musaafaxa markii laidin leeyahay oo qofkan qofka kale gacanta ha saaran laleeyahay ha ku salaamo, sidoo kale wey. Wahaakada midka yar ninka weyn ha salaamo markii laleeyahay, ka socdo ka fadhiya ha salaamo, kooxda yar kooxda badan ha salaamto, midka gaadiidka saaran ka lugaynaya ha salaamo. Waa asbaabo maxabo iyo kalgacayl keenaya wey. Taas waa qodob wey. Qodobka kale labaad oo xadiidku ku tusinayo shareecadeenna islaamka sida ay xuquuqda u ilaalisay, nooc kasta oo qofku yahay waxa uu xaq u leeyahay baa la siinayaa. Ixtiraamka qofka hadduu ixtiraam mudan yahay, maaragtay qadarin hadduu mudan yahay, si kale hadduu xaq u leeyahay, inay xuquuqda markaa anzilu nnaasa manaasilahum, dadka ninba booskiisii ha la dejiyo, maaragtay qof kastaba xaqiisii sii, facdi kula dii xaqin xaqahu, qof kastaba xaqiisii sii. Idan shareecadeennu wax ay ka tagtay male. Nolosha qofka oo dhan, hadduu dad la dhaqmahayo, hadduu keligii yahay, hadduu cibaado ilaahay maarata caabudhayo, mid kasta fartee ugu fiiqday. Idan mujtamacii dhannaayee isku dhex jiray oo qof yar lahaa, qof weyn lahaa, qof socdo lahaa, qof fadhiya lahaa, kuwa badan, kuwa yar, ku gaadiid saaran, ku lug socda, giddigood isku soo wada qabo, maraatibtay kala leeyihiin iyo qaababka ay u wada dhaqmahayaan buu xadiidkan kuu qeexayaa. Innagii baa markaa jahli kaga jira shareecada islaamka, markaasaan wixii indhaha ka ridaynaa. Bal xadiidkan dhegayso, wuxuu nabigu yidhi qofka yarka ha salaamo qofka weyn. Yusallimu asagiiru cala alkabiir, ka yarkaa wuxuu salaamaya qofka weyn buu salaamay, ixtiraaman wa tawqiiran wey, wa tacdiim, weyneyn uu weyneynayo iyo qadarin uu qadarinhayo wey. Ayaa la rabaa qofka yar inuu qofka weyn salaamo. Qofka yarka inuu qofka weyn salaamo waa qadarin weeye. Marka waxaa la rabaa qofka yarkaa qadarin uu qadarinayo qofka weyn inuu asaga salaamaa la rabaa. Yusallimu asagiiru cala alkabiir waa qodob wey. Waalmaaru cala alqaacidi, kuwii socday ee ka dal yimid kuwii fadhiyey, kuwa socdaa salaami, kuwa fadhiyeyna salaamtii bay ka qaadayaan. Lama rabo kuwa fadhiyay inay salaamta cagsiyaan. Walidaalika saa darteed baa mahmaada Soomaalida xadiidka bay ku qotantay: nin socdana salaan looga baahan, nin fadhiyana sorye looga baahan baa. Yani xaqa saas u kale, ninka socda inuu dadka salaamaa laga rabaa, ka fadhiyeyna inuu dadkaa salaamay uu marti qaadaa laga rabaa. Waa ka xadiidkan bay ku qotontaa. Walmaaru cala alqaacidi, lafdi kale waxa walmaashi cala alqaacidi, kii socday kii fadhiyey buu salaamahayaa. Idan xuquuqda la kala siiyey, war adiga socotaa tahay, waad ka dultimid dad fadhiya, adigu salaam. War adigu waad yar tahay, qofkaa kaa weyn salaam. Waalqaliilu cala alkathiir bal jamaaco yar iyo jamaaco badan, jamaacada yar ha salaantaali kuwa badan. Limaada? Leanna kuwa badan baa ka xaqnima leh, maadaama ka badan yihiin ayagaa ka xuquuq badan, ayagaa mudnaanta kale. Idan kuwan yar ha salaameen bali kuwaa badan. U fiirsada had lafdigii kalena wuxuu ahaa waaraakibu cala almaashi, kii gaadiidka ku socday kii dhulka socday ha salaamo. Korka kii gaadiidka saaraa kii dhulka socday ha salaamaa li. Intuba ikhwatii filaahi isku soo celceli, masaladu waa masale afdaliye ah wey, laguma le cagsi haddii laga dhiga ma bannaana, laguma leh. Oo tusaale ahaan qofkii weynaa hadduu kii yaraa salaamo oo kii weynaa salaamta la horreeyo oo salaamo, ama kii dhulka fadhiya kii socday uu ka horgeeyo oo salaamo, ama kooxda badnayd kooxdii yaraa ay salaamaan, ama kii dhulka socday kii gaadiidkii saaraa uu salaamo, way bannaan tahay, dhib ma leh. Laakiin sunnada ma waafaqsano. Sunnada muwaafaqadeedu waxaa weeye qofka yarka inuu ka weyn salaamo, ka socdana ka fadhiyo uu salaamo, ka qaybta yartaana dadka badan ay salaamaan, qofka gaadiidka saaranna qofka dhulka socdo uu salaamo. Xigmadda ku jirta maxay tahay? Waalcilmu cind Allahi. Laakiin fuqahadu waxyaabo badan bay sheegaan ictibaar la fiirinayo. Kow, qofka yarka ah qofka weyn qadarin uu qadarinhayo weeye.
Waa wax la qadarin la qadarinaya wey. Qofka socda ka fadhiya wuxuu u yimid, qofka fadhiyuu u yimid kii socday. Culamada leeyihin waxyaaba badan bay ku sheegeen, laakiin midda macquulka ugu yar markaan ka soo qabsanno, qofka fadhiya markii qof socda ka dul yimaado, kaa socday wax uu yahay shar inuu la socdo iyo inuu khayr la socdo, wuxuu yahay lama garanayo iyo wuxuu ku socdo. Si marka dadkan fadhiya ay amni u helaan inuu kii socday inuu nabadgelyo yahay oo dhib uusa wadin, assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdaa. Marka oo saas u salaamo, markaa mar hadduu salaamo, cabsidii iyo wixii meesha ka jiray way ka baxaysaa. Cabsidii iyo wixii meesha ka jiray way baxaysaa. Waxaa kaloo la yidhi walqaliilu cala alkathiir, kuwa qaybta yar qaybta badan ha salaamto. Maxaa saa loo leeyahay kuwan yar iyo kuwan badan? Haddee xuquuq markii la dhaho, kuwan badan baa ka xaq badan, lianna way ka badan yihiin, saa darteed bay salaamayaan. Bale raakibka waxaa lihi maashiga ka lugta ku socda ha la salaamo. Limaada? Lianna tawaaduc bay ku tusin baa lihi, suusan ninkan dhulka socdo u arag ninkan inuu iska weynaysiinayo oo salaanta uusan oola gara marin. Kii gaadiidka saraa kii dhulka socday assalaamu calaykum ha yidhaahdo. Marka kan gaadiidka socdana tawaaduc bay u tusinaysaa, tawaaduc oo inuusan iskibrinin, kii dhulka ku socdayna inuusan u arag ninkaa inuu iska kibrinayo uu salaamay baa aydna loo leeyahay baa lihi. Laakiin ogaada, taa waa mid weeye, waa xikmadda ay culimmadu qaarkood ay sheegeen, qasamo ilaa waa ilaa inay sidii noqdo oo waxyaabahay laakiin iftiimiyeen wey. Dhinaca kale, masaladan hadda kii yaraa markii la qofka weyn ha salaamo, ka socdona ka fadhiya ha salaamo. Ka socdo wuxuu noqon karaa qof yar, wuxuu noqon karaa qof weyn, waxay noqon karaan jamaaco badan, intuba way noqon karaan. Ayagaa iskale inay ayagaa laga rabaa. Mathalan qofkii weynaayee la yidhi hala salaamaaba socdoba, isagiibaa socda, qof yaroo fadhiyuu ku yimid, la dhihi maayo kii yaraayoo ka weyn salaan la dhihi maayo. Sharcigu waxaa weeyaan kii weynaa ee socday baa salaami kii yaraa. Walmaaru cala alqaacidi wey. Maarigu marka ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado ama jamaaco badan ha ahaado ama jamaaco yar ha ahaadeen, marba haddaad aduu socdaalki ninka haye aad tahay, qofkii weynaabaad noqotay, kii yaraana wuu fadhiyaa, adaa lagaa rabaa inaad salaamtid. Dhihi maysi qofka yarka oo ani isalaan ma dhehaysi. Limaada? Lianna xaaladan aad ku sugan tahay asagaa kaa xaqle inaad salaanti, xaq buu kugu leeyahay inaad salaanti. Inaad salaanti baa lagaa rabaa, salaamta adaa lagaa rabaa, adiga ku bilow baa lagu leeyahay. Jamaacadii badnayd baa socota, jamaaco yaroo fadhiyaan bay u yimaadeen, dhihi maayaan idinkaa yaroona salaama, may, maanta idinkaa socda. Xadiidku wuxuu idin siiyey guruubkan socda ha salaameen guruubkii kale fadhiyey. Dadkaa faraha badan ee socdana hal nin hadduu salaamo way ku filanta, waajibkii waa ka dhacayaa. Idan xadiidka nooca waa inaan la dabagediyin oo la dhihin ninka yarka had iyo jeer ha salaamo. Xaaladda uu salaamahayo waa xaaladda labadooduba ay wada socdaan oo iska hor yimaadaan oo midkoodna gaadiid saarayn oo maaragtay midna uusa fadhiin, midna uusa taagnayn wey, midna uusa soconin wey. Taana waa middaas wey. Idan maarigu ha weynaado ha yaraado, jamaaco badan ha ahaadeen, ayagaa laga rabaa inay salaamta ay bixiyaan oo ay salaamaan. Saad ogsoon tihiinna waa meelaha salaamta bilowga shayga ay sunnadu ka fadli badan tahay maaragtay waajibka. Inaad qofkan salaamti waa sunno weeye, inuu kaa radiyana waa waajib weeye, sunnada ayaana ka fadli badan. Idan shareecadeennu, ikhwati fillaahi, sidaasay u ilaalisay. Lowlaa aan sharciga siduu yahay ugu dhaqmi lahayn, laba qof oo isku dhacdaa lama arkin, dadkoo dhanna caani iyo biya isku noqon lahaayeen, malab bay isu wada noqon lahaayeen. Ee sharciga markaanu garan maray ayaa waxaa weeyaan oo kaa xagga afka u tuuri, oo kaa kale uusa salaamaynin, oo kaa kale uu dhihanaa ka fadli badan, oo kaa kale uu dhihanaa ka fiican, ayaa lagu baaba'ay. Waana arrin khatara wey, arrin khatara wey. Su-aal baa meeshan iman karta oo qofku isweydiin: dumar meesha laguma sheegin, see la yeeli? Waxaa loo dhihi waayey qofka dumarka ee socda qofka kale ha salaamo? Waxaa loo dhihi waayey sideeduba inuu dumar uu nin salaamo labaa loo kala qaadi. Dumarku hadday yihiin dumar maxaarima, waa zawjadiisii, waa haween aana meher u qabanayn, walaashii, gabadhuu dhalay, eedadii, habaryartii, ayaydii, Dadkii noocaas sawjadiisii kuwaasoo kale wuu salaami karaa ninku, ayaguna way salaami karaan. Amaa ajnabi hadday yihiin waa masale dood ka jirta oo culimmadu waxay dhaheen waa la fiirinhayaa fitan inay ka ratimiyo in kale la fiirin. Marka hadday fitno ka imanayso ma salaamahayo. Qolana waxay dhaheen haddayna ka imaana wasalaam, qolana waxay dhaheen mee waa la kala qaadi haweenka waaweyn oo walqawaacidu min annisaa layi ee da'da ah, kuwaa dhib ma lahaali, waa la iska salaami karaa, ayaguna way salaami karaan ragga. Amaa shaabaad hadday yihiin, gabdho iyo dhallinyaro ay yihiin, marka ma salaamayaan ragga. Laakiin nusuusta axaadiidtu intaa way ka duwan tahay oo inay qofka dumarka ana ay salaami karto nin ajnebi ah, nin ajnebi ana uu qof dumara salaami karo, nusuusta way ku tusinaysaa. Xadiidka fii Saxiix Muslim kusa min xadiidi Umahani, maaragtay, ukhtu Cali bin Abi Taalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qabaysanaya dagaalkii lagu furtay Maka, fatxu Maka, ayay ku timid. Markaasay salaam, fasallamat calayhi, way salaamtay nabiga. Nabigana majmuuca saxaabo oo gabdho oo saxaabiyaad oo fadhiya ayuu salaamay. Idan way bannaan tahay, laakiin waa inay maaragtay fitan iyo fasaad uusan ka imanayn. Ikhwati fillah, halkaa maanta waxaanu ku qaadanay aadaabta islaamka iyo islaamku suu qof kastaba mansilo u siiyey iyo sida loo kala qaybiyey, qof kastaba waygu mari lahaa loo sameeyey ayaa halkaa ka qaadanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa. Alxadiidu 515 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: yusalimu asagiiru cala alkabiiri waalmaaru cala alqaacidi waalqaliilu cala alkathiiri. Rawaahu albukhaariyu. Wa fii riwaayatin: waalraakibu cala almaashi. Muttafaqun calayh. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.